Gabadh dhahday maamada anaa luuqa kala soo hadlay, waa nax markay soo wacday gabadha hadda idinla joogto hooyada markay dhahday yani waxaa aakhirada WhatsApp ka shaqeynaya maxaa
Ma hooyadii ma isuga Akshay, ma maamadii ruuxeedaas maqasheen?
Wallaahi bilaahi haa.
Okay.
Xalay dee markay soo hadlaan maxkamadda keenaba marka.
Maamadii haddaas maqasheen anu Anu Daahirow.
Fiiri. Niyow, su-aalaha aan weydiiyey waxaa kamid a maama iseen wax noogu soo laaban, xataa meelo badanaa ka soo marmeed.
Haye.
Anu gabadhaydi waay dhahday, laakiin ma aqaan wax ka qaldan ay u dhahayso. War Faysal, walaalka waa ku salaama Faysal.
Okay, anigu sug sug, kuwiin kuwiin.
Dhegeyso, hooyadii hadday tahay hooyadii hadday tahay xaqa ilmaheeda tuna may fiijin, tuna may soo xareysan lahayn, soo ma ogid?
Ina adeer macaan hooyo yani waalidka
Tuna ilmana mana fiijin lahayn, ilmana mana soo xareysan, ilmana wax lama bari lahayn.
Abaay, saas maaha abaay, weli dhalinyaraa tahay. Waalidka firi abaay macaan, midaa kuu sheega, waalidka waxaa jira ubadka ay dhaleen midna waa jecel yihiin, midna waxaa waaye isku si maaha faat.
Diyaar way
Adi marka jaceylkii hooyanimo haddaa ka weysa, macnaheedu maa inay is hooyada ahayn maaha.
War waan salaamaya maxkamadda dhammaantiin, waan salaamaya Daahiro.
Maamadan DNA diyaar u ay tiri dee.
Ika agshayo, war waan salaamay.
Salaamullah.
Boosoo waa kaa qaadna laandheer, soo dhawow.
Aan taas waa dhowahay, dhammaantiin waan salaamay. Daahiro, horta niyow, waxaan horta shekaan ma ogeyn, hadda maqlay. Daahiro, maamada horta laga hadlayo waa habaryartee, ma garata?
Haye.
May fahmaysaa?
Yaa waay.
Kow kow, haye.
Gabadhan waa gabadha cawliyahan Soomaal, maxaa dhihi lahaa, cawliyahan Soomaal gabadhan.
Maya, cawliyahan maaha.
Waa maqabul miya?
Maamada Warsangeli waa.
Okay, dhegeysa, maamada haddaan la hadlo, Daahiro, ma garat?
Qof walba habaryartaa waa ogaadeena boosku.
Ika marka niyow, gabadhan waxay sheegaysaa, Daahirow, wax ka jira malaha, ma garat?
Adee Aadan Faliira abtigaa soo maaha? Aawo Aadan Faliir baa wacday xaabartu wacay.
May, dhegeysa, maamada waa hadalna, dhegeyso yaabti kulli, dhegeyso. Gabadhan horta niyow gabadh maskaxiyan u xanuunsan waa, Daahiro, ma garat?
Kow.
Gabar yaree dhashay oo 7 bilood ayadoo jirtay ka tagtay, gabadhii 7 sana maanta jirta, ma garat?
Haye.
Marka niyow, meeshaan anaga TikTok aan joognaa, maalba kheyr jabaan iyo balaayo iyo daraamo waa soo marnay.
Kow.
Marka gabadhan inay caasi waalidiin tahay waa ka muuqataa, reerkood waa ka tagtay. Gabadha maskaxiyan u xanuunsan tahay, maskaxda isdaba martay, buuq badanay gashay, problem badanay martay. Marka niyow, inay waalidka aflagaadeyso, balaayo ka sheegto, Daahiro, meeshan wax ka soconaa malaha, ma garat?
Horsee ku hayaa.
Haye.
Inuu gabadha ma laga qaldan yahay mise lagama qaldana? Gabadha waa laga qaldan yahay.
Daahir, gabadha lama qaldan.
Gabadha laga qaldan yahay waxaa caddayn kugu filan, dhegeyso.
Dhegeyso, guushaa dhegeyso. May maqashaa?
Annagu ma ogtahay, annaga ma ogtahay, adiga waa runaha waalidkaa waa, laakiin annagu cadaaladaan filaynaa. Ma ogtahay in inay xanuunsan tahay? Xitaa hadday xataa xanuunsan tahay, gabadhan xaq ma u leedahay in lacagta dhaxalka aabbaheed la siiyo mise uma laha?
Hadday xanuunsan
U leedahay, waa u leedahay, waa u leedahay.
Daahiro, dhegeyso. Daahir, horta gabadha aabeed Maraykan uu ka tagay.
Dhaxalka aabbaheed baa loo diidee, ay hooyana ku leedahay la siin maayee. Qofka dhaxalka aabbaheed loo diidaayo ma dulmi ka weyn oo loo geysan lahaa jiro dhaxalka aabbaha oo kaaga dhintay?
Daahiro, dhegeyso, horta maamada shalay ilaa daraad wallahi la seexanin oo buuq iyo problemka gabadhan ay ku furtay. Gabadha maalinkii gabadha dhashay ka carartay, ilmaheeda ayada dhashay xaggee ku ogtay, weydii. Waa su-aasha.
Waxaas kale waa ishu kale.
Maya, su-aasha koowaad waay.
Ma su-aashu waxaas kale way shan noo sheegtaas idaa qiranba.
Okay, ma qaran tahay qof ilmihii dhalay ee dhashay ka tagtay oo 7 bilo oo 7 sano jirta, Daahiro, oo gabadhan inay xanuunsan tahay la ogyahay?
Baahi baa ii geysan tiri, way sheegtaa, baahi baa ii geysan tiri, waxaan cunaan waayey, derbijiif baan noqday, dadkan shaqaale u noqday. Waxay tiri aabbahay baan la hadla, 100 u gooy baan iri tiri. Ani waxay tiri meelaan guri qofkan iga bixinaysa male.
Biil bay ku qaad. Hadda haddii safaarka la tago, ambeysadayda inta lacagaa u dire waa lasoo saari karaa, biil tanay ku qaadanaysa.
No, Daahiro, fiir, horta wax hadday noqoto dhaxal.
Marka adiga taas lagama hadlaa, waxaa laga hadlaa gabadhan maxaa loo sii waayay dhaxalkeeda? Imaamadu u tiri dhaxalkeeda in la sii maa, maxay u tiri maamada?
Ada Daahiro, dhaxalku waxa ogaan kara waa wixii qaraabada ahaa ee dhaxalka aniga ma ogi. Aabeed asoo xanuunsan oo Maraykanka yimid, meeshaa Kenya uu ku dhintay, Allah u naxariisto. Marka gabadhan iyo gabar inay hooyadeed usoo fariiso social media familka wax ka sheegta, Daahiro, waxaas waxaa waaye anaga waxay noqonaysaa dhiirigelin ku dhiirigelina dadka, ma garat?
Horta booskow boosko Nabadoone, nabadoone, midaa kaa diiday gabadhan waa xanuunsanta ba kaa diiday aniga.
Wallaahi wabilaahi otalla waa xanuunsan tahay.
Ma naagtaa naasaha dadanaysaa xanuunsan?
Ma qofta naasay banaanka soo dhigi leedahay.
Dhegeysi, dhegeysi, Akshay.
Dadka hawaale. Dadka hawaale.
Wallahi boos waa kaa diiday gabadhan xanuunsan, wallahi waa kaa diiday.
No, qof waalidkeeda wax ka sheegaysa oo waalid caasi
Nabadoone gabadhan liinta, gabadhan quruxda badan xanuunsan kaa diiday.
Yar dhegeyso, qofka markuu xanuunsado tol buu yeeshtaa, dad buu yeeshtaa, waa la qabsadaa, qur-aan baa la saartaa, meel calaaj baa la geeyaa, ma fahante? Waa la qabsadaayo waa la xirxirtaa. Maxaa ila xirxira waaye? Maxaa ila cileeyey? Intee ilagu ogaa? Xaggee ilagu ogaa? Dadka idhahoy waa i dhaleen, xaggee igu ogaayeen? Su-aashaas jira.
Wallaahi
Aniga waxaan ku dhigaa gabar yahay.
Quruxdeeda ku difaacay.
Fiiri, wallahi sheekada ku soconaynin.
Adigu Akshay, Akshay, hal mar. Anigu booskaas su'aal qaba.
Meeshaana TikTok aa la yidhaha, waxba meeshaan kama soconayaan.
Booskow, booskow.
Aniga gabadha maanta waa soo baaray, boosow.
Haye.
Waxaan wacay dadka ila joogto dhan baa waxa qof u raadiyey maanta iyadoo ku mashquulsanay.
Si fiican.
Waxaa la shaah bay karin, cuntay karin, reer bay u soo shaqayn, way ka soo tegi, shaah bay wareejin, suuqyaday geyn, way ka soo tegi. Maantaasoo dhan shilin shilin ku dar yay ku jirtaa. Subaxasay u kacdaa la yidhi uun gabalkaa ugu dhacay iyadoo u socoto. Hadba meel bay ku kala yar canjeeray dubi baa la yidhi, canjeeradii bac ku shubi, dadkii ka soo gedgedi. Marka qofku intaasoo howla maraya waa waalay lama dhihi karo.
Hadda Dairo, fiiri horta, fiiri Dairo, habaar waa la ciyaar maahan. Gabadhan hooyadeeda laga raacay iyo familkeeda. Hadday maanta qof quman tahay, ilmaheeda meel ka ogaan lahaa, Dairo, ma garat?
Kursiga gabadha
Marka waxaan dhihi lahaa aniga hooyadaas soo fadhiisan.
Akshay, hal mar isug. Boosow. Waraa booska saaxib, ma maqlaysaa booskow?
Waxaana kuu socon maayaan, garaamaha kuu socon
Wallahi kursigaas ayaa nasiib badan, wallahi billahi wallahi. Booska
Ah, booskow, ma maqlaysaa? Hal mar.
Hal ogaa waa gaaja, waa ogaa waa Nairobi asaxaan cid isku samaysa ma laha.
Nin wax martiidiyana noqon diyaar waa.
Oo, seediga.
Ma gabar duceysa haddaan noqon lahayd, hooyadaa la jooga.
Fiiri.
Wallahi
Hal mar isug.
Wallahi inaan one daar
Waalidiisa la joogaa, buuqa iska
Horta hal mar, hal mar, hal mar kale helo booskow saaxib, hal mar.
Wallahi booska Wallahi billahi.
Wallahi inaan hal door meeshaa ka qaadi, ma garat?
Horta maxkamadda anaa wado, boosow, afduubi, maxkamadda anaa wado.
Ah, maya Dairo saaxib, hal mar, hal kelmad oranaya.
Ma garat?
Booskow, booskow, anaa afduubna, hal kelmad oranaya.
Horta sheeka suga suga, maxkamadda ka jooji.
Maxkamadda nidaam, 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 nidaam. Maxkamadda
Ah, maya, hal kelmad baa oranaya, hal Ah, maya, hal kelmad.
Nidaam, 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 nidaam. Maamadii aan wacaya, dhegeysto, maamadii aan wacaya hadda.
Haye, sida.
Maamada noowac.
Laakiin boosow, gabadhan inay caasi tahay waa macquul, laakiin iyaduna waxbay xaq u leedahay saaxiib.
Maamadii aan wacaya.
Haddii waalan tahay xataa xaqeeda Ilaahay waa siiyey.
Faatixada iyo mara kursigaas inaan noqdo.
Gabadhan Akshay waa lagu daray si toos ah maxkamadda. Akshay bay ku daraysaa. Akshay afar.
Sayid waa kaa guddoomay, Sayid waa kaa guddoomay. Sharaf ikraam.
Sayid
Shaashada milyan ku tuura, shaashada milyan noogu tuura.
Akshay, marka falowerka soo dirsanaysaa ogaa mogta.
Aniga nin wax bartay Saydigay Samiir ka
Sayid. Sayid.
Saa isu xijaabayso oo saa u shaqaysanayso u waalna.
Daarada dhan bay
Mayda meesha baasha la yidhaha Akshayo. Fiiri.
Laakiin baahida iyo gaajada lafteeda waxay leedahay waali bay leedahay.
Dairo, waxaan wallahi gabadha soo baxsanaya, ma garat?
Laakiin Dairo waa bastard, Akshay. Dairo waa bastard waa
Oo waalidka
Aniga daaroodka nool nin wax barta u haya, Samiirka u haya.
Markii qofku waalidkiisa wax ka sheegaayo, meeshaa kuma dhiirigelinin anaga.
Okay, sheeka ku haya, sheeka ku haya. Marka hal isu anig, haddii ay gabadha caasi tahay, muxuu markay ninka la baxsato la dhuumata aabbaheed ugu biilay? Muxuu markay cunuga soo tuurtay oo aabbaheed ugu biilay, oo aabbaheed oo nin caana oo nin culyahana u yidhi halkaaga joog? Muxuu u dhahay boqolaan kaa goynaa oo gabadhaadan siinaa? Muxuu u dhahay? Muxuu mataqaanaa intaas u mari? Muxuu dhihi waa hooyadaa naya caasi baa tahay, hooyadaa aad. Muxuu intaasoo qarash u geliyey? Muxuu intaasoo u biilaayey? Muxuu u daba taagnaa? Meeshan waxbaa ku jira, boos.
Dairo, fiiri Dairo, dhegeyso Dairo, gabadha keliya ee dhashay, ayada dhashay way turtay, way ka carartay. Gabadha xaggee googta weydii.
Boosko, gabadha nadiifo waa qabaysataa, qof waa lama qabaysato.
May weydii bal gabadhaada adiga dhashay xaggee ku dambaysay weydii.
Boosko, qof waa lama qabaysato, gabadha nadiifo waa qabaysataa.
Akshay, Akshay marwada difaac, Akshay marwada difaac.
Boosko, wax kale imo. Nabadoon, wax kale la imo, gabadha waa qabaysataa, nadiif waay.
Dairo, Dairo, gabadha hooyadaa loo soo fiiri, gabadhan gabadheedaa loo koriyey, 7 sanaa lala ekeysiiyey, ilaa hadda gabadheeda hooyadeeda haysto.
Wallahi gabadha ma waalna, booska, gabadha ma waalna wallahi.
Fahmaysaa? Xaggee ilmaheeda koogeeda weydii.
Booska, gabadha ma waalna, waa qof qabaysato nadiifa, fiir nadaafadda ka muuqato.
Hadda Akshay u dhegeyso, fiiri, waxna waa anigo waxaad dhiirigelin noqonaysaa.
Akshay marwadaada difaac.
Fiir waxaa waa gabadhaas.
Marwadaada difaac, Akshay.
Fiir waxaas.
No, dad badan baa soo cararaya, guryaha ka soo cararaya.
Asalaamu calaykum hooy. Hooy. Lambarkii uu ku darsan yahay. Asalaamu calaykum soo qorma wax baa ugu dambe qad kuma jirto.
وعليكم السلام بابا صايري.
Ha, waa arka, laakiin markaan kugu soo celiyay qad kuma jirto, hadduu qadka ka maqanta.
Haye.
Waa ku salaam 104-ta. Hawshii baaristiyaan wadaa. Gabadhii aduu shala xoogaa waa dhiig joojina u sameeyey, wax yar oo mataqaanaa magaalo jooga u sameeyey. Inay guri kariisato oo ilmaheeda ay haysatana waa rabaa haddaa igu raacdo. Qodob waa qodobkaas. Waxaan kaloo rabaa in gabadhu marka hore wixii familka dhexdiisa waa baarayna, waa la xalina, laakiin in walaalkeedna aad uga qaadaan dhaxalkiyo. Saaku isoo wacyo xabeeb wila soo hadlay, laakiin waa hordeysanaa. Waxaan ku hordeysanahayey aan ismaqalna galabtaan idhi.
Ninkii Dhulbahantaha qabana waa isoo waciyay, isna waa ballansannahay. Waxaan rabaa marka hore inaa adigana aad mataqaanaa isdejisid oo gabadhaas horta marka hore waxay xaqa u lahayd oo dhaxalka aabbaheed in farta laga saaro.
Haye.
Ha, dhaxalka aabbaheed horta farta laga saaro. Halka qodob oo markaan qiimeynay iyo ku doodis waxaa waaye wax shareeca waa qaynuun xaq u leedahay oo ah dhaxalka aabbahay baaba xoog layga heystaaye, see aniga aan la ii dulmin.
Sharciga Islaamku wuxuu sheegaya caasi waalidiin sidiisaba in la dhaco, ma ogdo?
In la dhaco.
Haa, waalidkii inuu dhaco sharciyada Islaamkaa sheegaysa.
Inna lillahi.
Weliba saddex jeer la dhaca, saddex jeer in la dhaca sharcigaa sheegaya. Sababta ay tahay waxa weeye, hadday sharaf leedahay oo heybad leedahay oo lafteeda iyo nasabadeedaba dhowrayso, barabarahaas weligay Daahir Calasow dhag waan ka maqlay adduunkay, qolkiisana maarag, wejigiisana maarag, halkaas ismayna geyseen publica locaala meel internationala, iyadoo baayahay oo dhib qabin oo gaajahay oo weligeed gaajo arag oo weligeed dhibaato aysan arag oo haruurka lagu soo koriyo, ayadoo 30 jir ay weli haysato. Yaa intay anigii dhalay oo 9 bilood iyo sugooda caloosha ku waday, barabarahaas intay aniga intay been iyo barbagaanda isku soo xirxirtay, halkaa kamay sheegteen, ma fahamtay?
Okay, su'aalaan ku qabaa.
Taa waa qodob.
Su'aashaan ku qabaa, iga dhegeyso.
Naag marwo, naag marway ahayd.
Su'aalaan ku qabaa, maya, ii kaadi arrintaas kale, su'aalaan ku qabaa.
Su-aasha waad weydiin doontaa, ukaada. Naag marwey ahayd, meel bay degenayd. Ninkaas islaameed oo masaakiinka ayadaa marka hore raacday, annagu kumaana daran, jooskeeday ku raacday. Hadday ku raacday cidu kama celin. Nin muslin oo ragga kan ugu qiimo badan aweeyo, isagoo waddankiisa iska joogo yay tiri oo halkeedaas iska degan oo naas caano degan bay tiri, bataataba meeshaan anigu ma joogaayo. Waa lagu qasbay, waxaa la yidhi iska soo dir. Aabaheed baa ku yidhi, Allah u naxariisto, wuxuu rabay inuu Gaaris dejiyo halkaa inuu kula ogaado. Aaba waan kuu ducayna, hadday waddanka qaban lahaday naagtan Kenya ku dhalatay iska keen buu yidhi. Sidii buu duqiyey wiilkii yeelay oo wuu ka haray oo ayaduu soo diray halkiisas isagoo iska qabo oo layn qabo iskaga jiro iska shaqaysanayay tiri, ilaa waa ilaa inaa imaado maogii wax kala soconaya ma jiraan. Halkaasuu taraag ka soo gala Gaaris oo dal uusan ka aqoon dadna ka aqoon bay soo dhexdhig. Ha soo dhex dhigtay kuraajada ninkeeda ugu yeeratay. Dhagna waxaa layidhi meel dhow dhowey iyo dhagaxna meel dhowna dhagax dhagna meel dheer bay dhacdaa baa layidhi. Haybadii iyo sharaftii ninkii intay ugu yeeratay ay ku haran lahayd ninkeedii dhib iyo dheef ku la qababo halkeedaas intay meesha iyadaa tolkeedu degaya, ninka tolkiisana ma degeneen, Kenyana ilahoodaa degene. Intay aragtay ninkeeda horta gacanta ku qabsan lahayd, haddii uu ku qaldamana waa laga qaban lahaa. Ninkeedi bayna sharaf weyni, anigii bayna
Haye, soco.
May fahmaysaa?
Haa.
Marka walaalle, anigu gabadhaas orodkaygu wey horta.
Haye.
Dalmarkaan ku bartay.
Haye.
3 habeen iyo 3 maalmood baa foosheeda foolanaya, ma fahamta?
Haye.
Maantana waxay iigu abaalgudday bablika lukaala inay intay soo fariisatay ee dhahday ilmayna dhalin, waa khaa'imad, way gubtay, kan bay i yeeshay, kuus bay i yeeshay, fulaan bay way dhimatay. Aniga horta Ilaahay baa dili karee, noloshayda Ilaahay unbay ku xiran tahay, gacantiisa ay ku jirtaa. Ayada horta ima dili karta, waana caasi waalidiin. Caawa hadday dhimatana cadaabka kamaan horta looguma siibaayo, ma fahamta?
Haye, ma dhamaysto warka.
Waxaa kuu soo haray gabadha ay sheegaysa. Qofka naftiisa qofkii mas-uul ka noqdo, naftiisa xanaaneeyaa, nafkana waa lagu aaminaa oo xanaaneeya, ma fahamta?
Cool.
Wax lagu aaminiba male. Naag waalan oo maryaha dhigatay oo qaawan oo socota wey horta naagta, ma fahamta?
Okay, su'aal ma ku weydiiyaa marka?
Weydii.
Adiga gabadhan maxaa aaminsan tahay inay waalan tahay, aysan fiyoobeyn, mise inay fiyowdahay, ay kibirsanta? Ma aaminsan tahay?
Jirantaaba ma kibirsaneen, way xanuunsantaaba, maskixiyan bay u xanuunsantahay.
Okay, ilaa meeqay xanuunsan tahay aslada qiyaastii?
Ilaa intay jirtaan ku yiri, sanadkeeda ku dhowaad way xanuunsantah.
Adiga soo hooyada ma tihid?
7 sano, ayadoo 7 sano ah yaa naagtan la galo, maskaxda laga galo.
Okay, marka hadday xanuunsan tahay, maxaad u quraan saari weysa adaa hooyada, gabadha hooyada?
Intaa waa la quraan saaraya, xaataa weligana waxaana samayn xitaa wayna.
Okay. Su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aal baan ku weydiinayaa. Hadday naag saasa tahay, aabbaheed muxuu u biilaayey oo biilka u siinaayey oo adiga kugu soo diraayay biil ku dhahay gabadha u mataqaana intaan sii gabadha idan intaanaan siinaa? Muxuu dhihi waayey nayaa daalimadaa tahay, ilmahaaga u laabo? Muxuu u dhihi waayey?
Weligeedba aniga intuu biil iigu dhibay aabaheed biil sii imuuna
May, gabadha yartaan ka hadlaa oo ay dhashay.
Gabadha yartaada oo ayada ay dhashaa?
Haa.
Igu biil bay iguma siin aniga. Gabadhaa 3 bilood iyadoo joogtay ii keentay, siday iiga dhaqaaqday dib dambe igumay soo noqon. Mar un ayadoo wiifta inay imaado, saas noogu imaado moogi, indhaha ay leedahay horta ma saarin.
Kow.
Biyo cad iyo biyo madow oo ayada ay leedahayna maanan cabin. Ninka dhintay Allaha u naxariisto, annaga dhan buuna biili jiray oo cidda dhan buu biili jiray, qof qaas ugu biilahayay ma aysa jirin. Ayadase markay meelaha ku dhacday oo socodkeedu uu bato haada dhacdeedu uu bato, la kari waayo, quraan iyo cilaaj sidii loogu waday, laga gacanta lagala qusto, jiniyo laga garaacayo, 12 balaayo oo dhan ayna marisay. Yuu markii dambe yidhi intay meelaha kollaytaba hadday gurigii diiday oo meelaha iska wareegaysa, intay meelaha ii sheeg ay silic iyo darxumo iyo dhaqan xumo ay ku baran lahayd, boqolkeeda dollar anaa siinay. Aba boqolkaas dollar baan ku siinay, waxaad yeeshaa lafahaaga ilaashuu yiri, lafaheeduu ku ilaalinaya lacagta, ma fahamta?
Oya. Waxaan rabay
Ama ragga raaci lahayd ama nin bariis ka tuugi lahayd, ayadaa isku ilaalisuu lahaa lacagtan hortaasaa loo siin jiray.
Oya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Marka haddana
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaad tiri qof caasiya dhaxal xaq uma laha, diintu ma qabto in qof caasiya dhaxal la siiyo, in laga dhaca waxay diintu qabtaa. Markaasaa leedahay maxaa adilaa, maxaad adilaad u cuskatay? Ma aayad qur'aan u cuskatay? Ma axaadiistii nabiga u cuskatay?
Aayad quraan aan u cuskaday.
Haye, aayaddaas xaggee ku jirtaa? Suuradee ku jirtaa?
Culummada weydii, culummada weydii.
Maya, adiga haddii ku sheegay, culummada ku sheegtay warkaas.
Ah, war caasi waalidin in la dhaca xaq waa loo waaba xaq.
Ma qofkaas xaq loo leeyahay hadduu qofku
Ma dhicin aniga hadda xoola, aniga hadda horta xoola kama dhicin, xoola ayada ay leedahana ma arag, xoola ayada ay leedahana ma cunin. Laakiin waxaan kuu sheegaya caasi waalidiin waalidkiis inuu dhaco xaq buu u leeyahay.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddaan annaga kafaalo qaadno biilkeeda iyo nolosheeda oo lacagtay guri ku kiriisanaheed iyo lacagtay ku dhigala jiif iyo wax walba aan siino, ma u ogoshaa gabadheeda inay haysato ood ku wareejiso?
Habeen habeen kuma aaminahay, hal habeen. Soo qof martiya intuu ku soo hoydo qofkiisa, dad islaameed intuu ku soo hoydo sooma marti qaado laba baryo.
Ha.
Hal habeen nolosheeda kuma aaminahay, hal habeen, habeen baan ku yiri. Naagta intaa dhan oo intaasoo caruura u weyn.
Waxaan kaa rabaa waayahay, maadaama ay Kenya joogto, haddii aan ka kaxayn Kenya, baasaboorka Itoobiyaanka inaad siiso ma ogasho?
Haddaad kaxaynaysaan ood adinku caawinaysaan, anigu kama soo joogo, idinkaga oyadana ogama soo joogo. Soomaalidaas Nabi Maxamed, qofki Ilaahay u qasbayo, qofki Ilaahay wax siinaayo, anigu waa siinina meli.
Baasaboorkaad ma siinaysaa?
Baasaboorkeeda sida baasaboorkeeda manakay baasaboor.
Ayad waxay tiri baasaboorka idaa iga haysata, mana isiinayso. Marka baasaboorka ma siinay?
Aniga lafaheedu baan ku dagaalamayay, ama meel xun ay ku dhacdaa iyo ama meel xun ay istaagtaa un baan lahaa, ma ogi. Aniga wax nacaybna uma qabo, waxa ilmahayga iiga bedelan tahana male. Laakiin intii xalay iyo amayn hore iyo caawa ka horreysa.
Qof aan damac ka leeyahay oo rajo aan ka leeyahay oo caruurtayda lamida, laakiin hadda calooshayda way ka gooda. Hadday badda aadi lahayd, hadday ku dhici lahayd iyo hadday baxarka aadi lahayd, ayaday horta u jirtaa. Haddaad meel geyn lahayd iyo haddaad qalan lahayd iyo haddaad keliyaha ka baxsan lahaydna, ayaday u taallaa. Wax iga quseeya ma jirtaan, ma fahat? Laakiin wax gabar oon u hayo oon anigu u hayo ma jirto.
Marka hadda gabadheedii looma ogola, hadda gabadheedii looma ogola, dhaxalkeeda looma ogola, laakiin baasaboorkeeda loo ogoliyay, soo maa?
Dhaxalkeeda hadday rabtaa qaadato, anu dhaxalkeeda kama haysto. Lacag horta laguu sheegaayo waxaa weeye waa 140,000 oo lacaga, 140,000 oo lacag oo Kenya weeye. Horta xoolaha hadda meel geynaayo ama hadda ay meel oga baxayso amana hadda ay meel u qabanayo ma ahan. Aniga haddayna hooyanimo iga rabin, anigana ma rabo, waan ka maarmaa. Hadday iga maaranto, waan ka maarmaa. Hadday hooyo loo yeelayo, hooyo cusub iyo dad cusub iyo ehel cusub ay yeelanaysa, weelkan baa le, waa soo dhaweynaya aniga, ma fahanti?
Maya, ehel horta ehel idinkaa uha, ehel cusub ma lehe, laakiin dee waa la caawinayaaho, sida qof muslima loo caawiya loo caawinayaaho. Hadday xanuunsantaa, dhakhtara la geeyaaho. Hadday quraansaar rabto, quraansaar la saaraaho. Haddii la dhoofin karo, waa la dhoofinaaho. Haddii aad u ogoshaa cunugteeda korsaneeho, ee iskuul iska dhigan oo xgelina waa shaqaysan, waxbaa loo aruurinaho.
Maya.
Adigu moogta qofkii ku yidhaha dad xume dad laa waa la dhahaa, moogta adigu mataqaanaa qofku moogta biyo maaha guraya, moogta qofku waa qof aad dhashay ama aad eedo u tahay ama aad dhashay oo dhiiggaagii ah, moogta ood soo korisay.
Hore horta i dhegeyso, aniga eedada mayo, eedadeeda Allah cadaabay, aabaheedba gabar lama dhalin, eedaba ma qabtay, abeesaa cuntee.
Kow.
I dhegeyso.
Kow.
Gabadhaas intay aniga ijaaifeyn lahayd ama aniga ii sheeg dhibaatadayda ku raadsanayd, waxaaba uga fiicnayd inay dhahdo: "War aabahayna wuu dhintay, walaalayaalo, anna qof operation oo qalan baana, kiis baa ii xaraysnaa, kiiskaygina aabahay baa wadi, xoolahan kugu soo bushgaraystana ma haysto. War balaan lay caawiyo, hooyadayna xoola ma haysto, war anu qaxooti baan degana, xoolana ma haysto, maanta xoolahan ku dhoofiyana male, hanti aan siinayo ku shaqaysa aan leeyahay, haddaad siiyana oo ku shaqaysa aan dhahan, naag shaqaysanayso meel iska soo saaraysa ma aha." Marka haddaad idinku inay saas dhahdaa wanaagsanin, laakiin anigiibaybay akrisaba, waaba i akrisaba.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hooyo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hooyo.
Dhalay adigu xoogaaga adiga aad dashay, hadduu caawa saa ku dhihi lahaa, maxaad qaban lahaa adiga baaraan?
Maya, waa xanuun waaye. Annaga lafteena inta habarreer noo tago ogtahayo, waa ku xushmayhaynaayo, si xun uu kulma hadli karno, hadal laguma adkay kara, laakiin waxaan kuu sheegaynaa hadda arrintan haddii ay hooyadii runa tahay, aabbaheedna uu nin caan ahaa, maxay arrintan cidda ceeb ku noqonaysaa in gabadha halkaas soo fadhiisato, inay hooyadeed ka dacwooto, inay tiraa cunugaygaan rabaa, dhaxalkayga layma siin, maadaama adna qoys magac laa ka soo jeedo, aabbaheedna qoys magac lagu ka soo jeedo, meeshaas maysa sharaf darro ka imaanayn?
Wallahi iyaday sharaf darro ku tahay.
Qoys adiga kuguma sharaf darro gabadha dhashay inay meel soo fadhiisato.
Ani ayaday sharaf darro ku tahay, waayo
Laakiin gabar waa hooyadeed.
Naag laandheeroo la yaqaano wey, anigana naag la yaqaanaan. Qof kaste oo anaga na yaqaana ama backgroundka naga yaqaana, qofa maanta isoo wicin malahan. Naagtaana waaba la yaqaan, waaba naag caana. Marka wax xun iyo dhibaatada laguma aqoon jirin, laakiin mucjisaa ku dhacday, wax rabbaaniye ah oo xag Ilaahay ka yimid baa horta ku habsaday, ma fahanti?
Waayo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hooya tahay.
Ayadaana sharaf darro ku tahay ayadoo 15 jir ah. 15 jir ayadoo ah, oo dhabankeeda iyo dhalyadeeda midna aanan gabin, oo marwe ah, oo nin xalaala oo in adeerkeeda oo iyada dooqeeda iyo jacaylkeeda ay ku raacday qabo, oo aabaheedii, eheladeedii iyo isha waalidkeed intii loo soo fariistay la bixiyey, inay saacadda intay iskaga cayaarto baraha bulshada soo fariisato, taasaa waxayba tahay waxa laga dhintoo laga geeriyoodaaba taas. Aniga xitaa inaan hadlaba maba rabin. Wallaahi bilah, hadalkayga xitaa in la maqlo ma rabin. Ilaahay qadartiis gabar ila joogto unbaa xala wiilkaas ee taleefonkiisa unbay waca. Aniga waa fiirsanaya waxa meesha ka dhacay oo dhan, waana dhegeysanayay.
Warkaygana in la maqlaba bixiyo. Marka habaryarow ma aan horta waxaan leeyahay, aniga horta habaari maayo oo Allaha dilo oo Allaha kan yeelo, Allaha kuus yeelo ma dhahan, laakiin aniga gamar gaaban baa ugu fadhiya. Waxay aniga inta i marisay waxay dhashaa ka gudaay.
Okay, arrin baan rabaa inaan ku weydiiyo. Aniga hooyaa i dhashay, dadka dhan hooyaa dhashay, waa naqaanaa hooyo. Inagoo wax qaldan samaynayno, hooyo hadayna aragto, si kastoo inala dagaasho, haddana qalbigeedu guban jirtay, nagama hari jirin. Adigu haddaaba saddex habeen gabadhaan la foolinaysay oo la tacbaantay oo la soo rafaaday oo haddana ay aragtay xaaladday ku sugan tahay, muwaadan welwel iyo qabin wax caloolyowa meeda qabin?
Wallaahi inta iga goodaan ku yiri inay 10 sano hadda ka damba xitaa aysan ii sheeg inay iga soo inay isoo gelaynin. Saddexda beri oy meesha saarnayd, Ilaahay baan ku dhaartay inaana qabayn oon quraacan oon cashayn, biyo madow xitaa inaana cabin. Ma fahanta?
Waaya.
Yaa.
Waa ku fahmay. Laakiin ma ka sabri kartaa day? Ma dhihi kartaa naf go'diyo roob galbeed gadaal uma soo noqdaan, gabadhan waa iga go'da maa leedahay oo intasaa kaa qornaa, mise arrintu anaa dhex galo, waa idinka odayeeyaa, hawsha waa dhammeeyaa?
Habaryaro maana horta qof qofkiisa ma naca moogta.
Ko.
Qofkaaga hadduu xaarka u badan yahay waa un qofkaaga.
Haye.
Fartaadoo xumaatana waxaa yiri keli kaagama harto.
Waaya.
Aniga qofka hadduuba waaba kumaba rabo uu ku yiri, haddaad daba orod maalinkay dhashay.
Laakiin adiga waxaa leedahay, moogtahay, kuma rabay ku tiri. Okay, adiga laakiin waxaa leedahay gabadhii maskixiyin waa xanuunsan tahay muddo fog, maskixiyin waa xanuunsan tahay. Hadda qof xanuunsan wuxuu ku dhaho, fiiri, nin baa hadda kahor wax lagu maamaaha maahe, gabadhiisa waxay weydiisay inaa naag ila guursato ma laga yaabaa? Markaasuu yiri, haddii aanan waalan ee kula guursan maayo. Markaasay ku tiri, haddii aad waalto, suur qof waalanana wax kasta iga suurtooba. Hadda haddaad tiri way waalan tahay, sharciga qof waalan haddana aad ugu sii qabsanee dacwad, wayba waalan tahay tiri, soo maa? Qof waalan miya haddana leedahay, mataqaanaa, aad leedahay saani igu samaysay qofku waalan yahay dad saa u waalan yahay tiri waaye ya.
Waaba waalay, quraansaar bay u
Hadda qof waalan see wax ugu qabsan kartaa? Waaba waalan yahay qofkee.
Waayahay, waayahay.
Hay.
Aday hadda ku soo magan gartay.
Ha.
Adayna kugu kalsoon tahay, bal ila quraansaar, waayahay bal.
Ha, aan wada shaqayno, aan wada shaqayno, familiga ha wada shaqeeyo.
Ila quraansaar.
Haye, aan wada shaqayno, taasaa fiican, ha.
In adeero aad waxaad samaysaa, bal ila quraansaar oo anigu hadda waxaa lahaa lacagtaas yarta aad ku quraansaarti.
May, waa wada shaqayhaynaa, waa wada shaqayhaynaa.
Oo ayada ka weyn.
Bas.
Marka
Waa wada shaqayhaynaa. Maanta maxkamadda waa noo xiran tahay. Berito waa kusoo wacaya bareefad anoon live ku jirin. Waa wada shaqayhaynaa. Xabeebna waa ii balansan yahay, ninkii Dhulbahantana waa ii balansan yahay. Aan wada shaqayno, barmarka hore ayaan wada shaqayno, aan isku dayo.
Gabadhaydaa rabaa adeer, ani cunugteeda.
May, gabadhaada waa heli.
Iyo hadduu quraansaar tahabo.
Ha.
Horta gabadha horteed qofka qof waa ku
Inta kale wuu quman yahay.
Haye, horta hawsha anaa gelaya, laakiin waxaan nacaa inaad ka xumaato moogta. Haddaa xal raadinaya, waxaan rabaa si yar adna habaraa noo noqotayoo waa kaa baqaynaa, ayaduna gabadhayni waayo, waa xushmad.
Anigu ganays yar baa xiro, wax yaroo ganaysaa xiro aniga.
Haye.
Anigu haddaan gabadhaas aniga aan dhalay, aniga horta shan cunug baan dhalay, labadaas iyada iyo mid kale ii wey.
Haye.
Saddexda kale way ka yaryaryihiin.
Haye.
Haddaan ayada intaan ayada aan daba ordaya hal qof oo bini'aadan oo
Horta hadda meeqa jir ayadu, meeqa jir waaye?
Wareer, naagta way weynaatay, nolosha 30 sano wax yar baa uga dhiman.
Ma 29 ba, ma 28 ba, ma 27 ba, ma 30 ba?
Wareer, wax kastaba ha jirtee, nin oo war ma kuu sheegaa?
Adi laakiin da'deeda ma taqaanaa mise ma taqaani?
Da'deeda dhashay, da'deeda sheeg dheh.
Gabadhaas
Da'deeda ma aqoon kartaa mise ma aqoon kartid da'deeda?
Da'deeda aqoon kartid maxay? Anaaba dhalaan ku leeyahay.
Meeqa jir waaye?
Ama sidaadisay aqoon.
Haye, meeqa jir waaye iyada? Aan maanta hoos qabsanee, meeqa jir waaye?
28 waxay dhashay, waxay dhalatay sanadkii Maxamed Siyaad Barre uu dhintay, mawaad garan?
Ha, markuu Maxamed Siyaad Barre dhintay.
Hameenkii Maxamed Siyaad Barre meydka waa umul baan ahaa.
Ha.
Hooyadaa ka duceysa Dairo.
Yah.
Ma fahan?
Araasa soo gel, wax kaa qusay ma lahan.
Ma fahan?
Haa.
Naag maanta hadday garaad leedahay aqligeeda u kala go-an yahay horta.
Haye.
Hase ahaatee qofka hadduu xanuunsan yahay horta laguma dayda, laakiin gabadhan way xanuunsanta xaqiiqa markaan kaala hadlo.
Haye. Siyaad Barre.
Walaalkaa
Siyaad Barre wuxuu dhintay 2dii Janaayo 1995-tii uu dhintay. Meeqaa ka soo wareegtay?
32 sano.
37 sano, 27 sano.
29 sano waa. Dairo, ma maqashaa? Dairo, habarar iska fasax.
May gabadha 29 ma
Arrintan hoosaan u dhammaynaynaa, ma garata?
Meeqa sanaa ka soo wareegtay?
Gabadhaan 29 sano ma jirto niyo baliswaala.
Waxaa ka soo wareegtay 31 sano iyo bil iyo bar.
May, may, may.
31 sano iyo bil iyo bar.
Shantii laga jaray.
31 sano.
Wallahi bila oo 31 sano, wallahi may gabadha ma jirtaa.
31 sano.
Adiga agshay gabadh maamadii oo dhahaysa habeen kasta dhalaya seebeen u jiran way jirtaa.
Okay, suurasheedan abay, suurashaan.
Shay ralo ah yiri no, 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 no. Maxaa khaldan tahay meesha? Ma waxay noqotay miya meesha kala kicis miya?
Maya, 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 maya. Caadi waa 31 sano iyaysaa ku jirtaa. Waa arkay ilkaheedan ka arkay 31 jirta.
Wala bacaan.
Naagtu rafaad bay soo aragtay mooye, way isku buuqda mooye. Gabadhu gabar fiican wey, ma xuma.
Wax rafaada oy soo aragtay.
Wallahi way soo aragtay, wallahi way soo aragtay. Markii ninka Dhulbaantaha guursatay ee lama rabo.
Waa kuwa midyaashaas, waa kuwaas.
Fiiri, ninka Dhulbaantaha lama rabo, kii ka horreeyey ee gumcadlaha markii guursatay iyo qalbadu
Hooyo haddaad tahay, maxay agtaad ugu dhali weyse dheh su-aashaas.
Haa, kaasaa adigana ku xumaysan islaam kulaa tahay. Habar waxaad tiri malaha, waxaad ku tiri bax iga tag naya markaas.
Wallaahi bax iga tagna maana dhihin. Hadii anigu saar gabadhaydii aniga aan koolkoolsanayay oo saa waa la lacleynayay, hadday intay orada nin iska raacday oonba laguu sheegin oo ayadoo reero lala degan yahay hala arko.
Meeqa sano jir camal ay ahayd markaas? 14 sano may ku raacday?
Maxaa markaas adiga ii sheeg, adigu qaban lahaa ya.
Ma 14 jir bay ku raacday?
War ma dhaqan waxay ku raacdeen yow, aniga way maqlaysaa.
Haa.
Gabadha hadaa wax u tarayso, walaa macaanow ila quraan saar wallahi hadduu alays.
Bas beriyaa ku soo waca, maxkamadda noo xiranta, beriyaa ku soo waca.
Haa, dee hayna iga daa qaylada, anigaa qaracan meesha la jiife.
Beriyaa ku soo waca, adee waa shirayna, adee aniga waa shirayna, guri waa shirayna.
Haye, haye.
Maamada maama gangster waa adag.
Daahirow, hal su-aal aan ku weydiinaya. Maamadaani 8000 oo qof oo fiirsanaysa, you think inay been sheegaysa leedahay gabadheeda ma ahan gabadheedsa dhalan?
Maama sax waa, way dhashay, way dhashay maama Yasmiin.
Dhegeyso abaay, dhegeyso. Qofka hadduu dhalo miyay dhihi
No, Dairo, hal mar hadalkiisii Dairo Calasow, hal mar siiya saaxiibayaal, hal mar keliya.
Dadaa markhaati furaayo.
Maya, iisug Yasminay, hal kelmad.
Sug maanta dhan hadlaysay horta, sug, sug, sug. Wax faa'iido maanta ma weydiinin.
Nacalaa ku ooli weyso shayaadiinta iyo shayaadiintu dhashay.
Qof hataa codkaa waa ka xiran ba Yasmin abay sana ku qurux badan tahay, saas ka how.
Kiiska anaa wada. Saa iska ahaw Yaasmiinka markaa.
Ha, abay, saa iska ahaw, abay.
Codkaaga macaan ku adkayso.
Ah, wallah.
Shaashada maliinka noogu tuuro, waxayna ka dhimanaya maliinka ku tuuro shaashada.
Dayhe.
Shaashada noo garaaca.
Yaaska abta ku salaamay.
Daahiro, shaqo ku sheeg horta. Abta ka qaad.
Horta ninkii maanta waa soo wacay ku qabay.
Inaysan dhalin baani.
Ninkii Dhulbaanta waa soo wacay.
Maqlaysa Daar Cali?
Ninkii isagaa wata cabasho ah waa ku raadinaya uu yidhi.
Daahir Cali su ani waa diiday gabadhan 31 sano jirto, wallahi waa diiday.
Ma jirta gabadhaan 30.
Walaalayaal, wax ciyaar iyo wax kala kala jiraan sheekada.
Hadda habartii islaantii dhahaysa Siyaad Barre markuu
Hadda Dairo, fiiri meesha daraamo maahan mogtahay.
Maamadan gabadha ma dhalin, dhegeyso.
Dhacaabe qof waa la xoolihiisa loo dhacaa.
Wallahi gabadha.
Dairo, fiiri meesha waxaa taagan hooyadaa taagan, hooyada dhashaa taagan oo qumar qaata.
Adiga booska adiga arrintaas anaa wada, anaa ka soore, adiga waa kugu xugmaya habarta inta kale ka baxshay.
Mayda habartii loo tabaraacan habaraa laga fogaa gabadhaan waxaa waalideen waaye.
Dhegeyso, dhegeyso.
War annaga
Habartaa ka duceysa dheh.
Laakiin maxkamadda wixii yimaada laga hadlayaa.
Habarta ilmay naga haystaa, ilmay haystaa habarta, ilmaa jire.
Ma wallah waa la koriyey qofta Dairo fiiri gabadhan waa la koriyey.
Gabadhan ka hadlayna habarta maaha.
Habarta Mareexaan waaye, ilmo ogaadin haystaa.
Ilmaheedaa la koriyey intaana lala soo ekeysiyey.
Ilmay ogaadin waa in raadsadaa.
Marka waa inay xushmayso waa Dairo, gabadhan waa xanuunsan tahay, annaga aan caawina, quraan aan saarna gabadha.
Ilmo gobcadlaha maqan, wiil amise gabar gobcadlaha maqan. Ah.
Gabadhan gabar caafimaad qabta waaye.
Ilmo muqaaburaha maqan.
Xanuunsanta maxaa loo dhaaray?
Ah.
Maxaa loo leeyahay?
Runtaa lagu sheegaa boosow.
Inaano Dairo, gabadha waa la soo koriyey.
Yaaska, yaaska soo dhow, yaaska, yaaska ma gudbiyo.
Maya, ani codkaa xiran miya? Macnaa male maqli miya?
Maxkamadda Ani xaquuq ma kulmiya maxkamadda horta.
Soo gabar maaha waxaa dhashay, gabar maaha. Soo gabar maaha waxaa dhashay.
Daaro, dhegeyso.
Ha, gabadha gumcadla anaaba qaadanayaba, gabar gumcadlaha maqan oo maqaabulo.
Muuse gumcadla leeyahay, bismillah.
Marka Mariixaanow, arrintaas waa laga wada hadlaa.
Gumcad lahayn inaa gumcadla kale waa gabadh naga maqan.
Gumcadla leenahay, dhegeyso.
Gumcadla waa makaahiil.
Makaahilkan gumcadlaa ku jiro, sacadaa ku jiro, waaba ku wareeray waan makaahilkan. Dhegeyso.
Adiga waxaas afar qobla ka aw ee fariiso.
Qabla soo ma laha, ma gumcadla soo anaga ma nihin.
Afar qoblaa tacday.
Daahir, su-aalaa ku weydiinaa horta. Maxkamadaneta ninka ugu weynaa Daahir Cali waa saan ugu cayaar suuqsan. Wixii dhan wuxuu ka dhigay kafta kaftan cayaar. Horta sheekadan waa sheeko waalid iyo gabadheeda waa, ma fahantay Daahir? Gabadhan aniga waxaa aaminsanahay hooyadaas inay been sheegeen ee gabadheeda ay tahay.
Dhaaran kartaa adiga inay dhashay?
Ma ku dhaaran karin, laakiin I don't believe inay hooyo dhegeyso hooyo, I don't think inay hooyo inay meel soo istaagto ee dhehayso gabadheedu waa qof ee dhehayso.
Hadda waxay waaye adiga ku dhaaran karin markay inay dhashay
No, I don't believe that bullshit.
Hal mar Yaasmin, Yaasmin, maqli naadir, fiiri, hadday runtaa tahay ee gabadh hooyo way dhahda aan dhalsama gabadha hal mar jixin jix wejigeeda maka dareenta, ilaa ka cabse.
Waaba
Hadda qof haddaa xanuunsan tahay shiga marka waay fiiri.
Hooytii ani aan la yaabanaha ilaa caaw aan sugayo waxay tahay gabadha hal mar kama dareemin qiiro yar.
Adiga wallahi
Fiiri, Akshay, Akshay may maqlay? Akshay may maqlay? Niyo hal mar hadalkaasi siin, fiiri dhalinyaro.
Gabadha hadday waalan tahay may dharka dhigato.
Sug sug.
Naagta way shaqaystaa, may shaqada joojiso. Naagta may alkulisto noqoto.
Bas hal mar bisa hadlaa muudkayga ku
Hadday waalan tahay, ma naag waalan dhegeyso.
Boolaa la tuuraa, boolaa la tuuraa Soomaaliyiinta.
Fiiri, Maya, qofka hadduu waalan yahay maaragtay, Ilaahay xitaa dembi ma saar, malaa'igta ka tagta.
Absolutely. Niyo aniga fiiri.
Dhegeyso.
Qoftan qof qabaysato waaye, ma qabaysata qoftan.
Waraq la raadsataa waalan, nin Dhulbahantaa raadsato jira waraq samaysay.
Talaq walaq. Niyo fiiri Daahirow, fiiri hal kelmad, hal sug, Akshay, Akshay.
Daahir, qof waalan Qof markuu waalan yahay sug
Samiir, hal mar. Niyo fiiri. Meesha hadal la isma siinaayeen.
Maxkamadda dadku wada qaylinayaan, hadalka hala isiiyo. Niyo gabadha hadday waalan tahay, Daahir Cali.
Maxkamaddan codsigeeda idin sheegayaa, maxkamaddan waa la wada hadlaa, waa la ismaqlaa. Dadka way wada hadlaayaan, waa la ismaqlaa.
Ayaan wada qaylina marka.
Haye, wada qayliya.
Haa, waa la ismaqlaa.
Bay gabadha hadday xanuunsan tahay halka ma soo fadhiisateen, dhar ma wadateen, ayadoo qaban bay qolka imaan lahayd.
Okay.
Marka way waalan tahay iyo gabadha laga daayo hadda boosku
Niyo fiiri.
Wallahi dadka
Anigana hala dhegeysto markayga hala siiyo marka hal daqiiqa baa kasoo gabagabeynaya. Fiiri niyo Daahirow, niyo gartu Ilaah bay taqaanaa. Waalid iyo ilmihiisu ma garnaqsan karaan xaqiiqiyan. Mar walba waalidka iyo ilmahana ilmaha khaldan. Niyow waa la dhalay, waa la koriyey. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira." Annaga waa nala soo dilay. Qofku waalidkii uusan soo dilin miyaa jira? Qofku waalidkii uusan carbin miyaa jira? Niyow waa maya. Waqtigan xaadirkaa la joogo, aakhiru zamaanka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam sheegay, uu yidhi waxaa imaan doona waalid la adeegsan doono oo ay adeegsan doonaan ilmahoodu. Inaad adeeray gabar baa tahay, adduun iyo aakhiro, aakhira badan. Dhib walba oo lagu geystay hooyadaa inaad waxa weeye aad ula hadasho sida qof aa isleegtihiin, abbaye, waa khalad, annagana dembi ba nagu tahay. Inuu Daahir Calasow hadda si fiican baa samaysa saaxiib. Garta sug sug, awow wow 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 wow. Hadda si fiican baa samaysa Landheere, garta si fiican baa u noqday, islaax baa ka shaqaysay gabadhan. WhatsAppka gee iyo hooyadeed, islaax ka shaqeeya, wanaagga qur'aanna saara. Adiguna abbaye saan haddaa kusii socoto, wallaahi bilaahi tallaahi, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo, ow, ow, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo. Haddaan saa kusii socoto Haddaan saa kusii socoto, bilaa mustaqbal iyo nolol xayaatulkalaba baa kuu dambaysa.
Mudgal, mudgal, mudgal.
Lama sheegin qof waalidkii iyo ilmihiisa waalidkii ku afceliyey oo baraaray dunida, lama sheegin. Gabar yar baa tahay, mustaqbal baa leedahay, waayo adduun baa kaa dambeeya. Waxaan yaan lagu sacbatumine. Ninka adeerka ayaa raac WhatsAppka tag, hooyadaana madaxa ka shumi, jooji annaga ha noola
Okay, hadalka aniga si, hadalka aniga si.
Sida.
Horta gabadhan gabadh Ogaadina waaye. Odaygii Shukri ahaa, Allah u naxariistay, dhintay, Ogaadina wuu jeclaa. Maadaama uu odayga Ogaadeen jeclaa, waxaan ku qasbannahay hadduu asaga dhintay in annaga jeclaano. Maadaama uu odaga jeclaa, ama ha waalnaato ama shuuba ha ahaato ama sheeqad ha ahaato, maadaama uu odag waxay tahaba ku jeclaa oo ku biilaayay, annaga odagii wuxuu jeclaa markuu dhintay kadib dhihi mayno waa nacne. Gabadh hadday gabar Ogaadina tahay, wiilkee gabadhi dhashana gabar Ogaadina tahay, laba goorraba waa xalinaynaa. Shaki kaa gelin, wax shakiya yoodi ka gelin. Waxaan ka hadlaynaa marka iyadoo aan cunug lagu eryin, see cunugeedu heli kartaa, ayada iyo maamada see laysu waafajin karaa, xaqeeda iyo dhaxalkeeda see ku qaadan kartaa. Taasina siyaasad degan oo diblomaasiya oo wanaagsan baa lagu xalinayaa, iyadoon lagu xakamaynayo, xaqay leedahan loogu raadinayo. Waxaa soo haray qodobka ku saabsan in shaqa abuur loo sameeyo. Arrintaas loo tuugsamaa Soomaali weyn ee waxaan dhex geynayaa Ogaadeen. Wixii aan uga soo qaadi kara gabdhaha wiilasha Ogaadeenna waa uga soo qaadi karaa.
Alla hadalka intaas ku dhan yahay. Kiis
Kiis close marka kiiska waa xireen, gabadha naga fasax.
Kiis close. Hadal baa ku dhan yahay.
Kaamiraha iska xiro.
Naga sii daa marka.
Inaad shay rabtaa bal sida.
Fiir, dhegeyso, aan hadlo aan marmuud ii yara gala. Adeer, qofka markuu social media imaado wuu waalan yahay. Qofka ugu liito waa asaga, qofka ugu daqan waa asaga, qofka oo ugu hooseeyo oo maxaa dhihi jiray ishaga ugu baxaysma waa asaga. Ma fahan? Ani maamadaas ma i dhalin, habeeney ma dhalin. Qofkii ka xun iyo qofkii ka samabo, maamadaas ima dhalin, habeeney ma dhalin, maalina ima dhalin. Ma fahan? Hataa habaar qabana saa uma
Aabaha muxuu kuu
hataa habaar qabana saa uma qurux badna. Aabihii baa ani iisha halkaasaan qabtay, halkaa waxaan dhahay aaba se uu iga hooseeya 13 cunug baa dhasha. Qofka ugu horeeya oo number one ah ka dhigtana waa anig sababta
Intee qabataa? Intee qabataa aabbaha?
Qoftaan mafiyowda aabeed halkaasay u qaban kartaa?
Halkaas qabta kulaha.
Daahirow, ma nin qabaa markay aabeed halkaas qabanayso dhuunta?
Muudgal.
Gabadha muudka kala hadalkaa dhamaysay.
See looga naaga taa naaga waalan waaniyo.
War waxaas qalad waa, waxaas lama dhegeysan kara niyo agsheeyo. Dhaqanka hala ilaaliyo niyo. Aabbaha see halkaas u qaban kartaa aabbaha ku dhalay?
Naga aamustay warka ku.
Walaa qoftaan qof xanuunsan waa waxa loo dhahay, way waalan tahay, way qabtaa mugta, waana waalid caasi naagtan.
Aan sacaasi meel gaarin qoftaa naga tuur Daahir saxaawo. Arrinteeda hoos u dhimay.
Wallaahi oo bilaa Daahiro, qoftaan ku dhasha aabbahay kuleetiga qabtay.
Wallahi anaa meesha naga caawinin naga tuur.
Gabadha ka fogaada, xogeen fortemba yar gashay.
May fardeen baa.
Naga tuur, naga tuur Daahir, please.
Adigana dambi maya ma Tuuraayo, ma tuuraayo.
Maya. Gabadha ii daaya, ii daaya gabadha, ii daaya adeer macaan beriyaha hawshaas galayso, ii joog, hoos ii joog.
Daahir waa mahadsantahay, thank you, khayr Allah.
Isagaa
Gabadha iga daaya, iga daaya gabadha, ii daaya.
Isagaa
Naagta ii daaya, ooy ooy.
Gabadha daaya, gabadha daaya, barkeeda lagu darayaa.
Hore Daahir kiis kale, kiis kale, kiis kale, kiis kale.
Daahir indhaha ka saara saasuu indhaha ka siinaa.
Asaa naxay ma jeede.
Daahir
Wallaahi bilaahi
Aniga waa Aniga horta Yaasmiina
Maya.
Qof aabeed dhuunta qabanaysa.
Ilmeheeda
Daahir, hal mar shaashadda 1 million ku
Wallaahi
Yaasmiin
aabaheed
Daahiro, qabiil anoo ii wadin, ani qabiil maxaa iga galay? Laakiin waxyaalaha qaarkood dembiga ka soo raacayo.
Horta dhegeysta. Horta isma qiyaami karno. Yaasmiin Yaaska.
Ani iga fogow.
Nin Mariixaana ka ilma dhalay.
Iga fogow ani.
Oo aabaheed Mariixaan baa dhalay.
Iga fogow ani.
Ee ninkiidaa booska hooyadii Mariixaan weeye. Nataashadii Mariixaana shukaansataa.
Kaat.
Ee samirsayga hooyadiisa Mariixaana. Ee nin waxbartooyadiisa Mariixaana.
Maxkamaddana waa Mareexaan, Daahiro.
War maaha, hooyada Mareexaan, been ha iga sheegin.
Maxkamaddana waa Mareexaan wallahi.
Been ha iga sheegin.
Marka Mariixaanow waa
Wallahi billahi Daahiro, Mareexaanka dad ka dhaqan wanaagsan oo ka fiican wallahi inay Soomaali ku nooleen wallahi.
Annaga nama siri kartaan.
Yaana la wareerin.
Maya, waxa runta is Daahir, xaq in laga hadlaa fiican. Gabadha se u socotay.
Horta aniga diyaaradda gabadha saa ula saarnaa Yaasmiin.
Yaasmiin ee jeclaaya kuleetiga qabata.
Fiiri. Aniga diyaaradda saa ula saarnaa gabadha waxaa ka booda aabbahan kuleeti ku dhegay aabbahan anuu nin raga
Waxaas waa isugu mar waayo. Hadalkaa la gala iska dhaaf.
Maasida.